Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanit waxaa ku baran doontaa sida laiskugu xiro Trading View akoonkaaga Binance. Yes, adigoo isticmaalaya Trading View waxaa ku trade gareyn kartaa akoontigaaga Binance. Halkan saa ujeedin waxaa noo furan Trading View coinka BTC. Dhanka kalena waxaa inoogu furan akoonkeena Binance. Marka saa ugu xirno hadda, waxaa request ay noo soo dirayaan, requestgaasiti in aa ogolaano. So Binance akoontigaagana daaqada kale ka furo. Kadib waxa waaye waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay trading panel. Meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo exchange-yada ama brokersyada oo kala duwan. Marka Binance la markii ee kuma soo qabanayo, waxaa kasii dooranaysaa all brokers ayaa ku dhufanaysaa. Marka meeshaan aa ku dhufatid kadib, waxaa ka arkaysaa exchangeyaal fara badan sida BingX, Binance, Bitget, OKX. Sidoo kalena exchangeyaal kalena way ku jiraan oo ay crypto ka shaqeeyaan. Marka waxaa rabtaa marka akoonkaaga Binance inaad ku xirtid. Waa kana marka calaamad wuxuu haystaa 4.7 ayuu haystaa. Waa ku dhufaneynaa marka akoonkeena Binance. Marka wuxuuna leeyahay hadda connect ku dheh oo akoonkaaga Binance ku xiro. Halkanit ayaa kusii dhufaneynaa. Waxaa leenahay marka connect, in akoonkeen aan ku xirno Trading View. Marka saa ujeedaan waxa waaye request ayaa loo soo diray. Waxaan leeyahay ma rabtaa inaad ku xiratid? Sidoo kalena waxaa access u siinaysaa in balancegaaga ay arkaan iyo in order aad samey kartid iyo in order aad xeli kartid. So request ma u lahaa in lacagtaada withdraw ay dhahaan ama lacag ay transfer ay sameeyaan. Marka muhiim waaye, access keliya waxaa u siinaysaa in trade aad samey kartid, position aad furi kartid iyo position aad xiri kartid. Policygoodna waa kana, akhrisan kartaa daartid. Kadib waxaa ku dhufanaysaa confirm. Marka confirm aad ku dhufatid kadib waxaa waaye wuu wareegsanaa, dhowr second ay qaadanaysaa. Kadib waxaa waaye akoontigaaga Binance ayaa ku xirtay Trading View. Sidaas waxa waaye ku trade gareyn kartaa adoo adeegsanayo Trading View. Marka dhowr second ayay qaadanaysaa. Boom, waa kana. Marka hadda waxaa akoontigeena Binance ayaa ku xiran. Sida ku garanaysaa trade inta hadda fiirso, waxaa ku qoran Binance, calaamad cagaar ah ayaa saaran. Marka coin aad raadinaysid camal, markaa meeshaan inta imaadid keliya waxaad dooranaysaa meeshaan ayaa kusii dhufanaysaa. Meesha waxaa taagnaa crypto, laakiin marawey coinan ku jiro exchangeyaal kale, Binance aan ku jirin. Marka waxaa lagu ogol yahay inaad ka trade garaysid coinanka oo ku jiro Binance. So Binance waa kana, midkanit ayaa ka dooranaysaa. Waxaa kusoo baxayo coinanka dhan oo Binance ee ku jiro, hadday tahay BTC, hadday tahay Ethereum, coin walbo magaciisa ayaa qoraysaa. Kadibna waxaa waaye waa ku trade gareyn kartaa. Tusaale ahaan waxaa rabtaa BTC oo USDT ah, midka ugu horeeya waaye. Tether waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa chartiga oo Tether ayay ku siinayaan oo zooshka oo USDT oo coinka BTC. Marka hadda saa ujeedno, waa kana. Marka chartiganiti ayaa lagu siinaa oo ah coinka BTC iyo stable coinka USDT. Marka tradeooyin ayaa sameyn kartaa, position ayaa furi kartaa, position ayaa xiri kartaa. Marka sidee aan ku trade gareynaa? Very easy waaye. Waxaa haystaa dhowr option. Waxaa sameyn kartaa meeshaan inta buy ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Buy markaa ku dhufatid, simple country simple Binance is at the Trading View via Binance. Okay, waxaa laga yaabaa maadaama Europe aan joogo USDT inuu noo shaqeynaynin. Marka USDC ayaad baroweynaysaa. Waa kana marka USDC waaye. Waa kana USDT. Waxaa Europe kama shaqeynayo, laakiin adiga Soomaali wadanka haddaad joogtid iyo meelahan kale waxa uu ku shaqeynaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay buy. Waa kana. Marka halkanit ayaa ka iibsanaysaa. Haddaa rabtid marketka priceka had uu maraya BTC 118,000 inaad ku gadatid, waxaa waaye 118,000 waaye meesha had uu marooyo. Haddii rabtid waxaa waaye inta miraha ayaa gelin kartaa. Tusaale ahaan camal 0.001 camal BTC ayaa rabaa in aan gato. So meeshaasi kor miraha waaye oo BTC aad rabtid, waxaad dhigi kartaa 0.1 ayaa rabaa in aan iibsado oo coinka BTC ah. So waa lacagta in ay kugu jirto si aad u iibsatid. Haddii kale waxaad samaysan kartaa inta lacag kugu jirto ayaa gelin kartaa. Tusaale ahaan waxaad dhigi kartaa 0.1, okay, 0.000000001. Okay, the minimum limit of account. Okay, waxaa lagu ogolyahay ugu yaraan waxa waaye 501. So 501, 501, 501 ayaa leedahay. Intaanita ayaa lagu ogolyahay. Kadib waxaa buy ayaa leedahay. Waxay ka dhigan tahay marka Adigoo marketka oo coinka BTC oo hadda uu joogo aad ku iibsanaysid. So very easy waaye. Kadib waxaa waaye buy ayaa leedahay, priceka oo BTC oo xilligan maraayo ayaa ku iibsatay. Haddaa rabtid stop loss ayaa dhigan, waxaad dhigan kartaa stop limit ayaa dhigan kartaa, oo ah priceka BTC hadda qaali waaye, waxaa rabaa in aan 100,000 aan ku sugo. Marka limitka ayaa gashanaysa, waxaa leedahay BTC waxaa ku rabaa in 100,000 markuu gaaro in aan ku iibsado. Sidoo kale waxaa stop loss ayuu leeyahay, stop losskaaga meeshaan ayaa dhigan kartaa. So basically waxay u dhigmata adigoo Binance aa ku trade gareynayso camal. Sidoo kalena waxaa waaye stop limitkaas ujeedin meeshaan ayaa dhigan kartaa. Sidoo kalena waxaa waaye adjustment ayaa ku sameyn kartaa oo hoos ayaa keeni kartaa, kor ayaa keeni kartaa stop losskaaga. More xoogo flexibility ayuu ku siinaa markaa tradeooyin aa qaadanaysa camal. Wuxuu ku leeyahay kalna hoos soo jiidaysaa, stop losska hoos ayaa u dhigtay. Haddaa rabtid kor inaad geysid, kor le u qaadaysaa, TP gaaga meel sare ayaa geen kartaa, modify le dhehaysaa. Kadib waxa waaye tradekaaga ama TP gaaga kor ayaa u qaaday. Marka very easy waaye. Sidoo kalena haddaa rabtid inaad wax sell garaysid, meeshaaniti ayaa ku dhufanaysaa, waxaad sell garaynaysaa coin BTC ayaa haystaa, qiimaha price markaan uu marayo ayaa iskaga sell garayn kartaa, limit ayaa u dhigan kartaa, stop loss ayaa u dhigan kartaa. Marka kul waxa waaye adiga ayaa controlayo. Sidoo kalena coinka BTC keliya ma aha oo coinan badan ayaa ku trade garayn kartaa, hadday tahay Solana, Sui, coin walbo oo ku jiro exchange-ga Binance. Wax withdraw ah uma ogola in shirkadda ay dad kale ay sameeyaan. API-ga ay isticmaalaan oo Binance keliya waxa waaye read waaye. Position furi kartaa, position xiri kartaa, lacag withdraw ma dhihi karaan. Marka safe waaye. Laakiin access kale ha siinin inaad Binance aad tegtido withdraw u ogolaatid, markaas withdraw la dhihi karaa, laakiin intaasid ka hor withdraw lama dhihi karo. Marka dhexdiis ayaa ku dhex trade gareyn kartaa. So yes, Trading View adigoo isticmaalayo accountiga Binance ayaa ku xiran kartaa, sidoo kalena waa ku trade gareyn kartaa. Kan waxaa marka access wuxuu ku siinaa flexibility inaa oo TP gaaga iyo stop losskaaga aad meelo kale aad u rari kartid. Marka waxa waaye sidoo kale hoosh ayuu kuu fududeynaa Binance inaad tagtid oo TP ga meeqa waaye meesha aad gelisid, haddan limitkay meeqa waaye aad gelisid, maya, inta ayaa kuu fududeynayso. Marka Trading View waxaa u isticmaali kartaa accountiga Binance adigoo trade aad ku dhex samey kartaa Trading View gudihiisi. Linkiga exchange Binance iyo Trading View labadaba hoose ayaa ka heleysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.